Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa goob fagaare ah si weyn kaga dhawaajiyay in reeraha uu ka soo jeedo Allah u naxariistay Professor Jawaari ay diya ka qaataan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, oo uu sheegay in murugo uu ku dilay ka hor geeridiisa. Dhaqanka difaacidda cidda wax ku siisaa ama kuu magacaawda oo ay siyaasiyiinta Soomaalida iyo mas'uuliyiintuba caado u noqotay ayuu wasiirka gaashaandhigga mar kale si weyn uga difaacay dowladda eedeymihii ay u soo jeediyeen madaxdii hore ee dalkan haddana ku midoobay madasha samata bixinta qaranka. Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaareyaal hore oo dalka soo maamulay, si la mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay wadato doorasho la ogyahay natiijadeeda, sidoo kalena baalmartay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, taasna ay sababi karto dib u dhac siyaasadeed iyo qalalaase ay ummadda Soomaaliyeed mar kale ku laaban karin. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku tilmaamay mucaaradka kuwo iska mahsan, wax xigmad ahna aysan ku jirin in lala fariisto, si la mid ah la hadalkoodana aan wax xigmada kuu kordheynin. Waxa ise soo taraya baaqyada loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka dhawaajiyey in mucaaradku ay kala qaadaan Xasan iyo dowladda Soomaaliya, iskana daayaan xagxagashada, bale fagaaraha ay la yimaadaan qorshe siyaasadeed oo ay ku qancaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya badi waxaa lagu dhaliilayaa in dastuurkii uu wax ka beddelay, si la mid ahna doorasho isaga uu og yahay halka ay ku dhammaan doonto uu qabsanayo, taana ay ka biyo diidan yihiin mucaaradka. Lama oga xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya halka uu ku idlaan doono, balse waxaa dhammaanba isha lagu hayaa bilooyinka soo aadan iyo maalmaha ayna soo aadan sida xaalku uu noqdo, iyadoo shirarka isdaba joog ah ay mucaaradka Soomaaliya ku qabsanayaan Muqdisho ay isa soo tarayaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.